Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dareenka Bulshada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan barnaamijka waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore oo waxa uu idinkaga imaanayaa gudaha dekedda caasimadda Muqdisho. Sidaad aragtaan, waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka, haddii Allaha awoodala laga helo, dekedda caasimadda Muqdisho oo 28 sano kadib xukuumadda Soomaaliya ee hadda jirta ay ku guulaysatay in ay shaqayso xilliyada habeenkiiya. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda dadka ka xamaasha dekedda iyo weliba dadka ganacsatada ah ee ka baayac mushtara, islamarkaasina dekedda wax ka dhoofiya ama ka soo dejiya. Hoggaanka waa hoggaanka ciidamada booliska Soomaaliyeed ee dekedda ee ammaanka caasimadda ku shaqale ayaan sidoo kale la hadli doonaa. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdille oo barnaamijka idinla socodsiinaya. Nala socda. Waxaynu la hadli doonaa oo aan dareenkooda weydiin doonaa qaar ka mid ah dadka markaasi ka xamaasha dekedda iyo weliba sida ay u arkaan in 28 sano kadib dekeddu ay shaqayso xilliyada habeenkiiya. Sidoo kale ganacsatada halkan ka baayac mushtara ee wax ka dhoofiya amaba ka soo degsada ayaan la hadli doonaa. Balse marka hore waxaynu jecelnahay inaad nala daawataan muuqaal kooban oo habeenkii ugu horreysay ee halkan dekedda inay shaqayso lagu daafuray, oo markaasi daafuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ay weheliyaan golihiisa wasiirada Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka. Ugu horreyntii waxaa hadli doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo guul ku tilmaamay arrintan, iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa kaloo hadli doona wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Sidoo kaleenta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u dambayn doona oo xagga ammaanka 24-ka saac ee dekedda caasimadda ka hadlaya.
Farxad iyo guul bay inoo ah inaynu daah furno dekedda Xamar inay 24-ka saacadood bay inoo shaqayso. Anigoo ka wakiila xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan caawa ku dhawaaqayaa inay dekeddu 24-ka saacadoodba diyaar u tahay inay adeeg bixiso. Waxaa caawa arkaysaan, aynu indheheenna ku aragnaa, soo wada marnay dekedda, in amnigii loo baahnaa si ay dekeddu habeenkii u shaqaysaa uu diyaar yahay. Aydii wax baadhaysay aynu indheheenna ku aragnay, mashiinadii kale lagu baadhayey waxyaabaha nabadgelyada iyo amniga khatar gelin kara aynu indheheenna ku aragnay. Waxaa markaa shaqadan diyaar u wada ah, kow, hadday noqoto dhinacii wasaaradda maaliyadda, kastamkii oo 24-ka saacadoodba heegan u ah inta muwaadin Soomaaliyeed oo u baahan in loo shaqeeyo oo ganacsadii uu joogo in dekeddu ay u furan tahay, gaadiidleydii ayna u xanibnaanin ee rarkii hadduu saaran yahay oo wakhtigoodii ay dhaqaaqi lahaayeen ay diyaar u yihiin 6da galabnimo habeenkii fiidkii ay dhaqaaqi karaan, shaqadoodiina wadan karaan. Markaa guul shacweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ganacsatada Soomaaliyeed, bulshooyinta Soomaaliyeed, dowladdiina berber istaaga. Adeegaas cusub ee soo kordhay ee diyaarka idin inaad dekedda Xamar wax kastoo uga baahantihiin habeenkii in la idin qaban karo waxay keenaysaa in lowdhka maraakiibta soo xidhanayaa bataan, ganacsigii bato, dakhligii dowladdu bato, mushaharkii la bixin karo, amnigii laga shaqayn karo, ciidamada mushaharkoodii la bixin karo, adeegii dowladda ee kala duwanaa aynu fidin karno. Waxaan kusoo gabagabanayaa guul baan waxaan inoo rajaynayaa ku dhammaanteenba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadday booliska tahay
Ay runtii ay u soo hoyatay guul ah in ay arkaan dekedda Muqdisho oo habeen iyo maalin shaqaynaysa. Waana rajaynaynaa dhammaan dekedaha Soomaaliyeed in ay sidaa u howlgalaan, waana runtii qorshe inoo degsan qaabka lagu kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka runtii waxaan leenahay guul, bishaaro iyo gobonnimo. Mahadsan.
Annagu haddaan wasaaradda maaliyaddana diyaar waxaanu nahay, kastamkii iyo baanankii iyo wax waliba diyaar u yihiin maantay inay markii wax yimaadaanba cashuuraan habeen iyo dharar halkan joogaan. Waa waa cusub oo beriyey oo nolol iyo nabad u beriyey weeye, dadka Soomaaliyeedna u beriyey weeye. Waxaan markaa ku boorinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay iyagoo degan ka ganacsadaan meeshan.
Waxaa la go'aamiyey in ganacsatada la siiyo meelo access fiican, jidad fiican oo ay si hawl yar ganacsigooda ugu wadan karaan. Marka aad iyo aad baanu u faraxsannahay caawa munaasabaddan ugu faraxsannahay. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay oo hadda ay xoogaysatay wax dhoofintu in maaragtay dawladdu ay fursaddan siiso, aad baan ugu faraxsannahay. Mahadsan.
In ciidanka booliisku diyaar u yahay Inuu sugo amniga caam ahaan dekedda, waxa soo galaya iyo waxa ka baxa. Inaannu diyaar u nahay furitaanka dekedda caawa aad noo iclaamisa in la furo. Waxaanu suu keennay sugidda amniga halkan, qalabkii amniga lagu sugi lahaa oo dhan, aydii baaraysay iyo snifferiska mashiinada ahaa labadiiba oo labadaba la isticmaali doono. Waxaanu kaloo keennay baabuurteennii oo tootada ahayd oo gurmadka degdega, kuwaasoo iskortaarayn doona, sugi doona amniga gaadiidka habeenka halkan ka baxa ilaa ay ka gaarayaan meeshii bakhaaradu ay ahaayeen.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Bal markaana qaar ka mid a dadka dekedda ka xamaasha oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan in 28 sano kadib markii ugu horreysay xukuumadda Soomaaliya ay hirgelisay in xilliyada habeenkii dekedda ay shaqeyso, dareenkooda ayaan ku weydiinay barnaamijka Dareenka Bulshada.
Dareenkaas waa soo dhaweynaynaa in dekeddu ay shaqayso.
Anigoo magacayga Yuusuf Bashiir ah, 28 sano kadib oo 40 saac ay degedda ay shaqaynaysa habeen iyo maalin, mid aad iyo aad ugu faraxsanahay waa aan soo dhaweynayo oo habeenkiin wax ka deganayo, habeenkii la dhoofinayo. Midaas midaan ku faraxsanahay aad iyo aad, oo dareenkeyga oo aan kusoo koobaya aad iyo aad farxad weyn, maadaama degad 28 sano kadib ay habeenkii ay shaqaynayso, midaan ku faraxsanahay aad iyo aad ugu faraxsanahay waa.
Shaqada adi shaqadiina maxay ka bedeli kartaa?
Yaa.
Shaqada hadda aa qaban jirtay maxay ka bedeli kartaa?
May wax ninka madasho kale, waa mid hadda nagu soo saacido aad iyo aad u fiican oo wanaagsan inay habeenkii degada shaqayso.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Salaad Siciid. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas lagu soo kordhiyey dekeddu inay shaqeyso habeenkii. Waan soo dhaweynaynaa.
Ka waran shaqaalaha oo kale, maxay ka bedeli kartaa?
Maxay ka bedeli karaan ba? Waa bedelid si ah.
Macnaha maadaama maalinta keliya ay ka xamaalin jireen, habeenkii maadaama ay sii shaqaynayaan, shaqadaas habeenkii maxay ka bedeli kartaa?
Habeenkii awal habeenka dekedaha habeenka waa laga shaqeeyaaba, awal baa waa laga shaqeyn jiray, haddana sidoodii baa looga shaqeynaya, waa loo soo dardargelinaya. Maxaa yeelay hadda dekedaha waa ogtihiin ilaa 9 saac baa laga shaqeeyaa. Dekeda Muqdisho weliba shaqeyn jirtay, haddana sida u shaqeynaysaa.
Shaqada lagu soo siyaadshay habeenkii, annagoo xamaaliya aan si aada ugu faraxsannahay, annagoo aragna si wanaagsan oo dardargelin ah. Marka waxaan u mahad celinaynaa dadka shaqada ku soo siyaadshay, yani habeenkii in shaqada lagu soo daro citin ka mida shaqada. Annaguna waa ku faraxsannahay annagoo xamaaliya, waxaana ku farxan shaqadeenna waa baalkeen waa sii dardargelinayna annagoo xamaaliya. Sidaas darteedaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa madaxda iyo mas-uuliyadda ku soo siyaadiday shaqada intaa.
Asalaamu calaykum. Walaahi aad iyo aadan ugu faraxsanahay maadaama shaqaalaha aan degedda aan ka mid tahay oo degedda aan ka kharaabto. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Horn Cable TV maadaama aad noo korsan ilaa habeenkii la shaqeynaya. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayna insha Allah.
Bismillaah, anigu yahay magacay Cabdullaahi Ibraahim Yuusuf. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay dekadda habeen iyo maalin shaqeydo, waana ku faraxsannahay. Waxaan ka codsanaynaa intay habeen iyo maalin shaqeyso.
Qaar ka mid a darawaliinta kaxaysa baabuurta markaasi alaabaha ka qaada dekadda amaba soo geliya ayaan iyaguna bal waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan 28 sano kadib in ay dekaddu caasimadda Muqdisho shaqayso, sida ay u arkaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Sidaam Cabdi Maxamed oo kamid ah darawallada ka shaqeysa dekedda magaalada Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay habeen in laga shaqeeyo dekedda magaalada Muqdisho. Xataa waxay kala fududeynaysaa wadada awal cariiri ku qabnay inaa maalintii baabuurta dhan ay feel soo galaan. Hadda habeenkii fursado badanaa helaynaa. Haddaa maalinta soo geli weyso, waxaa laga yaabaa inaa habeenkii soo geshid. Xataa awal 9 saac wixii ka dambeeyay dekedda way xirnaa jirta, ma la bixi jirin. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey in waxuu ahay oo habeenkii xataa la bixi karo ee dekeda waxuu ahay dekadiinta caalamka kamid noqoto. Aadaan ugu faraxsanahay midaas. Waxaa mahad gaar u celiya maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo u hel markaas inay dekedda horumariyaan, ay ka dhigaan mid international oo caalami ah. Aadaan u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdimuncim. Waa ku faraxsanahay dekeddu inay shaqeyso 28 sano kabacdi xilli habeena. Dekeddu inay shaqeyso xilli habeen waxyaaba badan ayay soo kordhinaysaa. Waxaa ka mid ah in magaalada jaamkeeda uu yaraado oo baabuurtii maalintii magaalada jaamka ka dhigi jirtay ay habeenkii baxaan, kuwii magaalada kuwii faaruq ahaa oo la rabay inay inta wax ka qaadaan ay habeenkii soo galaan, si saxmadda maalintii magaalada ay uga yaraato. Marka waa soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay inay dekeddu 28 sano kabacdi ay habeen shaqeyso.
Waxaa kaloo la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada baayac mushtira dekedda caasimadda Muqdisho, islamarkaasina ka shaqeeya arrimaha dhoofinta iyo weliba soo dejinta iyaguna.
Ayay nagula wadaageen barnaamijka dareenka bulshada sida ay u arkaan 28 sano kadib in xilliyada habeenkiiya dekedda caasimadda Muqdisho ay shaqeyso.
Bismillah, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka sharafta leh oo tikadda waxay noo qabteen, qaabka ay tikadda noogu shaqaynayaan, noogaga shaqaynayaan oo ma garanaysaa hanaanka wanaagsan leh, sida tikadda oo habeen iyo maalin in laga shaqeeyo ay qabanqaabiyeen oo dhi'aneed looga shaqaynayo, jidadka oo naloo furay inta badan. Intaas ayaan soo dhoweynaynaa. 114-ta aadayna ugu mahadsan yihiin, iyo ma garanaysaa idaacadda sharafta loona soo booqatay, Horn Cable, Somali Cable, raalli iga ahaada wixii aan qaldo. Intaas macnaha waxaa weeye waxaa ka dambeeya annaga caqabadaha ugu badan oon kala kulannahay tikadda waxaa weeye in alaabta markii la canshuurayo la yidhaahdo wax triminar la nala ku qoro oo barxadaha nala ka dhigo. Waxaan ku baaqaynaa marka in dadka si siman loogu shaqeeyo oo maamulku si siman ugu shaqeeyo dadka shacabka oo alaabta mas'uuliyadda ay ku leeyihiin ay ka qaataan, oo aniga maxaa iga galay ay meesha ka saaraan. Maalku maalkoodii weeye, dadku dadkoodii weeye, si siman inay ugu shaqeeyaan oo ma garanaysaa maalka sida inay leeyihiin ay u qiimeeyaan. Laasim lacagta way ka qaadanayaan, waxoodana qaataan, laakiin inay micnaha waxa weeye tixgeliyaan dadka oo codsigooda iyo nidaamkooda iyo kala dambeyntooda mar walba ay ka shaqeeyaan.
Dekedda Muqdisho inay habeen iyo maalinba shaqeydo aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxda amarkaas bixidana waa ku mahadsan tahay. Haa, ganacsatada waxaan ka mid nahay qolada maraakiibta anagu ganacsatada maraakiibta. Haa, habeen iyo maalinba in la shaqeeyo si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Shaqadana waxa weyn ku kordhinaya, waxba kama bedeli karto, wax weyn ku kordhinaysaa, maadaama aan maalin walba aan taagnayn, habeenkii aan shaqa jirin, mar walba aysan shaqa jirin oo maanta kaliya ay ahayd, maadaama intaasoo sano dekeddu xireed oo habeenka ay xireed, maadaama la soo dhoweeyey oo la yidhi mar walba habeenka ha shaqeydo, aadan ugu macnaha mahad celinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa ganacsatadu inay si aad u soo dhoweeyaan, maadaama dekeddii ay noqotay dekedaha caalamiga ay kala mid noqotay, dekedaha caalamiga adduunka oo dhan ay macnaha isha aan raacsiinay.
Aad baan ugu faraxsanahay 28 sano kabacdi haddii la yidhaahdo in hala shaqeeyo. Aniga ganacsatada oo waxaan ka mid ahaa alaabtan dejisa, maadaama habeenkii haddii noola shaqeynaka diyaar baan unahay inaan shaqeyno, waa ku faraxsanahay.
Cabdullaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaan asigana waxaan wax ka weydiinay bal 28 sano kadib sida uu u arko in dekedda caasimadda Muqdisho ay shaqeyso iyo muhiimadda ay leedahay arrintan.
Runtii ilaaha mahad u sugnaatay, ka sokowne dowladda Soomaaliya oo go'aansatay dhowr iyo 20 sano kadib ilaa burburkii qarankii Soomaaliyeed in dekedda iyo ayraboorka Soomaaliya labaduba ay habeen iyo maalin shaqeeyaan, iyagoo shacabkii Soomaaliyeed ee intaas u oomanaa ay nasiib u heleen in habeenkii ay ayraboorka ka dhoofaan kana soo degaan, isla markaana dekeddii habeen iyo maalin u shaqayso oo alaabtoodii saacad walba ay u baahdaan ay dekeddii kala bixi karaan. Haddii ay export iyo import labadaba wixii ay dhoofinayaan ay ka dhoofin karaan oy ka rari karaan, wixii oo muxuu ahaayey u soo degana ay kala bixi karaan badeecadii. Waa nasiib aada u wanaagsan runtiina, waxaa waaye tallaab hore loo qaaday.
Ka waran dad badanaa ka shaqeyn jiray waqtigii hore dekedda oo shaqada caadiga maalinlaha ah ee socota, isbedel baa dhacay. Bal hadda ka waran marka habeenkii shaqadan lasoo kordhiyey, dad badan oo xamaalata ah jaanis ma u heli doonaan?
100% wax kasta oo sidii looga shaqayn jiray maalintii oo kale ayaa looga shaqaynayaa insha Allahu tacaala. Maalin iyo habeen intaba nabadgelyadii waa sugan tahay, isi socodka gaadiidku waa uu furan yahay. Habeen hore markii la furaayey oo prime minister ku-xigeenku uu furaayey, Ayaa la iclaamiyey inay dekadu furan tahay, habeen iyo maalina shaqaynayso. Qolo kasta ee shaqo ku lahaydne waajibaadkaas way qaadatay, wayna ku shaqo gashay. Annagoo haddaan tusaale ahaan ku siiyo, hoggaanka ilaalinta canshuuraha ayaan madax u ahay. Hoggaankaasi wuxuu ka kooban yahay saldhigga dekedda oo aan hadda fadhino, saldhigga aeroboorka iyo laanta dhexe oo ilaalinta canshuuraha oo qaabilsan canshuurta beriga. Labadiiba marka aeroboorka iyo dekedii waa shaqadii i hoos imaanaysay. Ciidankii loogu talagalay inay ilaaliyaan canshuurta iyo dhaqaalaha oo la shaqaynayay wasaaradda maaliyadda habeen iyo maalin waa heegan, waxay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda qaran ku saartay oo u igmada ay gutaan. Shaqadiina si fiican ay noogu socotaa. Sidoo kale kastamki waa joogaa. Cid kasta ee saacad kastay u baahato inay alaabteeda canshuurato, haddii dhoofinaysa, haddii soo degayso, shaqaalihii howlwadeennada ahay ee shaqada u fududayn lahaa way u fadhiyaan. Bangiyadii sidoo kale waa u furan yihiinoo saacad kasta muxuu ahay lacagtii waa geyn karaan, maadaama system wanaagsan la keenay oo lacagta ewel markii hore iyadoo kaash ahaa loo dhiibi jiray qolada canshuurta, maadaama laga baxay oo wuxu ay yihiin warqad muxuu ahay rasiid ay bangiga lacagta ku geeyeen, intii khidmo ay alaabtooda ku waajibtay ay ku soo celinayaan kastamka iyo booliisku labaduba inay wada arkaan. Marka shaqadii loogu talagalay qoladii operationka oo rarista oo muxuu ahay shaqada ku lahayd ayaguna waa diyaar. Nooc kasta oo shaqo aheeday xamaaligii waa diyaar, habeen kasta wuu soo geli karaa, gaadiidka habeen walba wuu soo geli karaa. Wixii amniga ee ku saabsan sugidda amnigana waa loo diyaariyey. Waxaa loo diyaarshoo kale baabuur wadaysa muxuu ahay badeecada oo geynaysa meelihii loogu talagalay, ilaa ay bakhaarkii loogu talagalay baabuurkaas geyso. Waxa waaye waajib saaran ciidanka booliiska oo shaqo fiicanaa socoto.
Oo gawaarida markay saas u baxaan oo kale ciidamada booliiska lagu daraa?
Ciidamo booliis haba joogaba. Ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo muxuu ahay waxaa wada shaqaynayo ciidankii booliiska. Waa la geynayaa sida loo wada halkaasaa la wada geynaa. Runtiina wax la hilmaami karo waxaan ahayn gacanta muxuu ahay aan ka helno shacabka Soomaaliyeed oo boqolkiiba muxuu ahay 90 iyo dheeri ku xiran ciidamadoodii amniga, booliiska gacan siinayo dhan walba oo ay ahaan lahayd nabadgelyadu, iyo ciidankii oo asaguna muxuu ahay runtii aada loo abaabulay, maadaama amniga gacanta booliiska ay ku soo noqotay oo hadda booliisku uu amnigii waddankao dhan la wareegay.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijka dareenka bulshada oo toddobaadkan kusoo qaadanay idinkagana imaanayay gudaha dekedda caasimadda Muqdisho, oo markaasi 28 sano kadib in dekedda xilliyada habeenkii ay shaqayso dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay, iyo sida ay u arkeen dareenka dadka markaasi ka xamaasha gudaha dekedda caasimadda Muqdisho iyo weliba dadka ganacsatada ah iyo darawaliinta oo aynu la hadalnay. Guud ahaan toddobaadkan barnaamijkii waa naga inta tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga. Waa anigu Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Faarax Maxamed Aadan Faarax UK oo xagga kaamirada intuu barnaamijka soconayay inoo duubayay. Waxaan idiin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan haynaa jidkii. Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo.